Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan waaryaha Juventus waa la ganaaxaya, goormaha Man City la ganaaxaya? Reer Premier League waa ka taallaa ka war nimanka wax ka qabta inta la waayay waxay leeyihin ar goormeed naga ganaaxaysiin kuwan. Haddaba kooxaha Premier League oo bushgaraynaya City in goor dhowba ganaaxeedii lagu qaado, horyaalada laga celiyo, Champions League ay wayso, Serie B-dan loo laabo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan wararka ku aadan Manchester iyo Neymar. Idinku ciyaar ciyaar baad moodaan, waa serious, iyo ciyaartooy badan Red Devils ka tagaya, xaaladda kooxda Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuuro subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska jirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijka u gaarsiinaa. War waan salaamaya asxaabtahay, ciyaaruhu iyo habeenku ayaanu qac ka siin doonaa runtii, iyadoo waxa weeyaan caawa aanu eegi doono kooxaha ciqaabta la marsiinayo. Ka hor intaan Man City eegin iyo ganaaxa lagu qaadayo, bal fiiri Juventus saacadii ugu dambeeyey wixii ku dhacay. Iyagoo waxa weeyaan labaad joogay ayaa toddobaad loo laaday, waxa weeyaan 10 dhibcood baa laga jaray. Waxa weeyaan Juventus xaalad xun bay ku jirtaa xagga dambe, xitaa ciyaartooy waaweyn ayay luminaysaa, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Federico Chiesa oo kale iyo ninka la yidhaahdo Dusan Vlahovic oo kale. Yani Champions League ma soo qayb galaysa Cajuusta. Waxay ka dhigan tahay 10 dhibcood in laga sii jaray Juventus, inay Champions League ka soo qayb galeen baa la arkaya. Horyaalka waa dhamaad ya Pogba oo kale inuu bixi doono, Szczesny oo kale meesha ka tegi doono, Rabiot oo kale, ya xataa Angel heshiis ma samayn doono, ma cusboonsiin doono baa leeyahay. Runtii wuu u baxayaa. Marka Juventus balaaya ku dhacday ya cajuusta, waana markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii baa la arkaya cajuusta 2 sano isku xigtay ay bixaysa xitaa koob la-aan weeyaan seasonka. 2 sano isku xigta cajuusta hal koob maanu qaadin. Marka Juventus Serie A ay daldali jirtay 9 sano xiriir ahana, waxaa la yidhi Bruno waa la isla bartay, oo sanadna waxaa ka diiday Inter, sanad Milan ka diiday, sanadna Napoli ka diiday. Xataa Jose Mourinho baa saacad ugu dambeeyay carood wuxuu yidhi oo ku kaftamay go-aanka ay qaateen xiriirka Talyaaniga iyo maxkamadda in Juventus 10 dhibcood laga jaro in xilligan aad soo saartaan waa waxaan ka xunnaa bay leeyihin runtii. Maxaa yeelay haddaan ogaan lahayn bay yidhahdeen Roma, macallinku wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahayn Juventus in goor hore 10 dhibcood laga jaray, anaga xataa waa shaqaysan lahayn. Haddaba Roma joogtaa positionka looga soo qaybgalaya Champions League ma joogaan. Roma waxay joogtaa booska lixaad ee Serie A bay joogtaa, walow finalka Europa League ay joogaan. Haddana Roma waxay leedahay, haddaan Mourinho wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa Juventus in 10 dhibcood laga jaray yaa gooran xamaan la wuri ciyaaraha hadda lasoo dhaafay oo kale aan kufkufaya xal xitaa way kufeen, waxaas dhan ma ku fileen buuri. Aniga saacadana waxa ay soo sheegaysiin buuri, go-aan baad xilligan soo sheegaysaan buuri. Micnaha aniga xataa waa ka faa'iidaysan loo Juventus dad ganaaxan goor hore micnaha saar lahaa. Yacni wuxuu go-aankan uu yimaaday xilli horyaalkii dhammaanayo ayaa go-aankan lasoo saaray oo Juventus labaad ku jirta gadaal loo soo saaray. Marka Mourinho wuxuu leeyahay haddaad goor hore go-aankan keeni lahaydeen anigoo og Juventus in 10 dhibcood laga jaray waa dagaalami lahaa wuri. Micnaa aniga meeshan saacadan Europa League iyo meelaha ma joogi lahayn, afar lixaadna ma joogi lahayn buu leeyahay runtii. Waxaana uu sidoo kale sheegay tababaraha in uu Juventus yacni mataqaanaa yacni la murugaysan yahay wixii ku dhacay iyo ganaaxii weyn ee lagu qaaday. Marka Mourinho isagu xataa hadda wuxuu joogaa finalka khamiisleyda, waxaana iswajahayaan nimanka maxaa daye Sevilla ee Europa League ba khuuta howl kale ma qabtaan, laakiin waxaa iska hor imaanaya team aan koob lumin iyo macalin aan koob lumin. Sevilla lix final waa wada qaadeen oo Yurub ah, halka Roma macalinkeeda Mourinho shan final Yurub uu tagay weligiis aanu marna seerayn. Waxaan og tahay inuu Matic uu yahay ninkan nasiibkiisa, weli waa ninka meel kasta u wato. Bal fiiri Matic, asaga Matic aad u jecel yahay. 14-tii iyo 2007-dii Chelsea ku haystay, Manchester wuu kusoo haystay ninka la yihahdo Mourinho ninkan ya. Sidoo kale Roma isagana hadda ku haystaaba final ula jooga. Marka ninkan waa inuu ninka ugu marka waxa weeyaan Juventus xaalad xun bay ku jirtaa, ganaaxa lagu qaadayna waxa weeyaan ciyaartoy badan moraal jibinaya oo kooxda ka tegi doona. Markay xaaladdu Juventus halkaas tahay ayaa waxa ay kooxuhu Premier League iminku maqlayaan ya laba ciyaartoy oo Manchester iyo u ciyaari jiray Liverpool ayaa saacadii ugu dambeeyey Man City oo dabaaldeg ku jirta dab ku shiday. Waxaanay leeyihiin war may ganaaxii Man City ma ogtii? Man City ganaax baa waxaa lagu hayaa, dacwo waxaa lagu hayaa inay jibiyeen xeerka 115aad ee Premier League. Waa xeer ay Man City jibisay muddo 100 jeer laga soo bilaabo 2009-kii iyo 18-dii, oo waxay ku ciyaareen baa leeyahay xeerka dhaqaale wanaagga. Man City markasta waxaa lagu eedeeyaa inay suuq lacag badan ku bixiyaan, ay ciyaartooyga mataqaanaa mushaaraad badan siiyaan. Xeerkii dhaqaalaha dadka kale xakameynayay ayay ku ciyaareen baa leeyahay. Marka Premier League dacwada kusoo ogeen maalid waxay yidhahdeen Premier League haddaan Man City dembigan ku helna bay yidhahdeen, xataa maxkamadda sare ee banooniga racfaan ma laga keeni kara yidhahdeen. Haddaan dembigan ku helno Waa ganaaxaynaa bay leeyihiin, waanu ganaaxaynaa, aan ganaaxaynaa bay leeyihin runtii. Ya Man City waxay leedahay aniguna waan caddayn doonaa bay leedahay runtii in annaga aan khaladkaas gelin. Guardiola wuxuu yidhi ani City been ima sheegayso. Hadda ka hor markaad Champions League ay UEFA naga ganaaxi rabtay, City waa weydiiyey, wax maad walaaqdeen baan iri. Waxay yidhahdeen maya Pep Guardiola. Markaas waan aaminay, dacwan waana lagu waayey. Haddan arrinkaad nagu haysataan City waan waraystay, iga waramaan idhahay, war fardhiskan ma jiraa waxaan la sheegayo? May u yidhahdeen. Marka tiimka uu kalsoona wuri macnaha. La Guardiola hadda ka hor ballan qaaday, maalintaan ogaado City in dambiyadaas lagu eedeynaya ay gasho, maalinta ku xigta albaabkan ka baxa, aniga waa ka tegayaa. Marka dad waxaa jira caraysan, City waa la nacay, horyaal qaadida dadku way naceen. Ya waxa weeyaan City si lagu celi inta la waayey ayaa maantana waxaa la bushgaraynaya ganaaxoodii. Maalin marka City lagu dacwadan lagu soo oogay, kooxo ka tirsan Premier League ayaa durba bushgareeyey. Waxay yidhahdeen hadda ha la ciqaabo. Way Arsenal ku jirto, waxay yidhahdeen nimankan haddii la ganaaxayo hadda ha la ganaaxo, dhibcaha laga jaro, taasoo Arsenal u fududay lahayd in horyaalka gacanta ku dhigto. Marka City dadku marka kooxuhu Premier League dhan arka way bushgareynayeen. Haddana ciyaartoy labada dhinac usoo kala ciyaari jiray Manchester iyo Liverpool ayaa arrinkan xalay kiciyey. Waa Jamie Carragher iyo ninka la yidhaahdo Gary Neville oo falanqeeya ciyaaraha. Jamie Carragher wuxuu leeyahay war ma City dembigii lagu soo oogaya lagu qaado, maxaa loo jijiiday ur dembiga kan dacwada maxaa loo dheerdheereen ur 2 sano iyo 4 sano u qaadanaya? Macnaha wuxuu kala jeedaa 2 sano 4 sano kale Man City sii dhaaftiin horyaalka sana u qaadaysaa. Inay hadda City 3 sano xiriir horyaalku qaaday, waxay sanad dambe u socotaa oo weliba loo sii saadaalinayaa in ay noqon doonto kooxdii ugu horeysay afar xiriir qaadi doonto kubadda cagta Ingiriiska. Marka waxaa leeyahay ganaxa naga soo fududeeya, dadkan dadku waa dhibeen bay leeyihin, dadkan dadku waa dhibeen. Marka sida intay dadkii kooxihii ku wareereen Ingiriiska iyo ciyaartoogooda hore bay waxay u qalqaalinayaan ganaax, ganaax, ganaax. Marka wuxuu leeyahay may dacwadiisti lagu soo ogay, maxaa loo jiijiidayaa arrinkan? Ma City lagu qaado dembigeedii haddii lagu hayo buu leeyahay runtii, oo 4 sano 2 sano u qaadanaya buu ninkan uu leeyahay runtii. Marka Jamie Carragher wuxuu rabaa arrinkan deg deg inuu ku dhaco si kooxuhu kalena ay uga nastaan nimankan City. Marka Neville wuxuu leeyahay haddii City dembigan lagu helo ee xeerka inay ku ciyaareen muddo 100 jeer ka badan tan iyo 2009-kii ya ilaa al-aan, ya waxa uu leeyahay runtii Man City guulaheedii ya ee ay seasonkan hadda usii socoto iyo waxay soo gaartayba waxay noqon doontaa guulo wasakhaysan, wax wasakh ah, wax lagu qaaday lacag, lacago iyo balaaye iyo khajajac lagu qaaday bay noqon doontaa. Ma ahan wax ay raganimo ku qaadeen bay noqon doontaa buu leeyahay runtii. Marka waxay noqon doontaa sexis, wuxuu noqon doonaa wasaqaysan buu noqonayaa buu haddii dembigan lagu helo City. Calaa ayi xaal, marka nimankan waxay leeyihin arrinkan yaan la jijiidine, hala fuday arrinkan. Maalintii markii lasoo saaray waxaa la yidhi arrinkan waxaa laga yaaba waqti inuu qaato ayaa la yidhi, macnaha waxaa laga yaaba 4 sano kadib inuu qaato kiiskan. Kiisas yar yar oo kan kasii yar ayaa 2 sano qaadanayeen, laakiin kiiskan waxaa laga yaabaa 4 sano ugu yaraan inuu gaari karo. Nimanka waxay leeyihiin 4 sano ma sugi karno inta horyaalka laga daldalo, la jijibiyo, wixii dhan la habeeyo oo nimanka adduunka baabi'iyaan baan sugi karnaa bay leeyihin runtii. Haddii City dembigan lagu helo way burburaysaa xitaa daacaddii. Yacni City wax badan baa ku dhacaya, dhibcaha baa laga jarayaa, koob ayaa laga qaadayaa oo la siinayaa kooxihii berigaas la tartamayay Manchester City. Ya Champions League ayay waayi doontaa, xataa heerkaas in loo laabi karo ayaa ku jira waxyaabaha haddii City dembiga lagu helo. Marka yaa Juventus oo sanadka dambe Champions League kasoo qaybgelin waxaas dhan ka socdaan macnaha. Yaa marka iyo suurtagal may kula tahay waxaan isku aruuriyey inay joogayaan? Ma joogayaan. Laakiin City waxay qabsanayaan baa leeyahay qareen ka ugu weyn waddanka Ingiriiska, waxaana la siinayaa mushaaraadka isbuucii ay qaataan De Bruyne iyo Haaland oo 500,000 isbuucii inay qabsadaan khamre noocaasi doonayaan. Hadda kahor markay Champions League xataa dacwo lagu soo eegay UEFA ay nimankan waxay rabeen taqaanaa inay laadaan bay rabeen, laakiin qare weyn intay qabsadeen wax laga qaadi way nimankan. Marka calaa ayi xaal City way isku kalsoon tahay. Waa nimanka tobaadka u dabaaldegay horyaalkoodii shanaad 6 sano oo lasoo dhaafay. Taas dadka ay naceen, 6 sano lasoo dhaafay, shan horyaalan qaaday, dadka waa naceen. Marka waxa weeyaan February waa kiiskan lagu soo eedeeyay City, waxa weeyaan weli arrin laguma helin, laakiin Premier League waxay ugu cad ku mareen haddaan arrinkan ku helno bay yidhahdeen runtii City xataa maxkamadda sare ma soo dhexgeli karto arrintan bay leeyihin runtii, oo racfaan kama qaadan doonaan runtii. Marka waxa weeyaan dembiga haddii lagu helo City waxyaabaha weyjihi doontaayo. Intaana waa intaa. Marka Carabtan waa la arkay inay adduunkii qabsan rabaan oo Yurubtii ay qabsanayaan oo Premier Leaguegii qabsanayaan. Lama rabo marka meelaa laga soo galaa, intaa laga soo galaa. San dhexdaas Yuruba hayst, UEFA haysatay oo rabta inay Champions League ka saarto, waa laga saari waayey. Hadda wax Premier League laga soo galo micnaha nimankan. Marka Carabtan tooshaa lagu hayaa micnaha yaa labada Carabba biishii xataa mar badan waa saasaa lagu dhegan yahay. Waa dhiban wuxuuda furdaaminaya nimankaayo. Intaana waa intaa. Laakiin labada nin Jamie Carragher iyo Gary Neville waxay xalay muujiyeen in City aan waxba laga qaban doonin siisanada soo aadan, waxaanay qabaan Kooxda kaalin shanaad ku dhamaystay xagga lasoo dhaafay Liverpool, waa xaggan shanaad ku jirta ee Liverpool ayaa ugu dhow bay leeyihin kooxda xagga dambe Man City la tartami karta. Walaa Manchester United bay leeyihin, walaa Arsenal xaggan 248 maalmood hogaan haysadana laga qaaday, midkoodna lama tartami karaan buu Man City. Kooxda keliya ee la tartami karta xagga dambe waxay leeyihin waa Liverpool. Daacaddii nimankaas mooyaane cid kaloo nimankan yac yac ish ish lagu dhihi karo ma laha baa leeyahay. Dadka marka waa ka aamin baxnay leeyihin Arsenal ya ilaa Arsenal waa tiimka muddadii ugu badnaa taarikhda hogaan intay hayeen horyaalka laga qaaday, waana tiimka tirada ugu badan taariikhda qaybta dhexe horyaalka ama qaybaha ugu badan horyaalka intay hayeen shan jeer haddana lumisay bay horyaalka iyo nimanka ayuu taa wata. Xilli Mahrez uu noqday Afrikaanka taariikhda ku guuleystay shanley Premier League, ma jiro rikoorka nin kale gaaray. Arrimaha Vinicius Junior oo saacad ugu dambeeyay caalam gilgilay, wadajir loo muujiyey kadib markii taageerayaasha Valencia garoonka jooga ay daanyeer daanyeer ku qaylinayeen ninkii uu taariikhda la siiyey. Waxa weeyaan caalamkii waa kacay, La Liga tosh baa lagu ifiyey oo leeyahay faquuq baa meeshu yaalla. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay Valencia waxay xaqiijisay in saddex taageero ah oo lagu eedeeyey in Vinicius Junior ay caayeen, waa tuu Vinicius dhahay nimankaas, ninkaas way caayay dhahay moogtahay ya in hadda gacanta lagu dhigay oo yacni ay wajahayaan inta noloshooda ka dhiman ganax, garoomada inay soo geli karin ayaa la saarayaa, inaysan garoonkooda soo gelin karin baa la saaraya. Soomaaliya camal maaha hawshaan, garoonka geeskiisa kasoo gala iyo nin madaxa keena ma ahan. Adduunka haddii qof laga ganaaxa tiimka kooxdiisa garoonka ever ma soo galaya, micnaha ina gorgorleela soo qabanaya, micnaha sharci meesha xagga ma laga soo geli karo, luuqa ma laga soo geli karo, ninkaana wada ninkaa lasoo dayay ma jirto, ha loo fuuti ma jirto, maogta waxaas adduunka ma jiraan. Cala ayi xaal saddexdaa nin waa lagu dhigayaan baa runtii, garoomada laga ganaaxaya. Saacad ugu dambe Finish dad badan baa oo yacni ciyaartooyga madowga ah laakiin dhalasho kala duwan adduunku haysta ayaa arrinkan ka hadlay, iyo kuwa waddankiisa Brazil Neymar iyo ku jiraan. Pogba oo kale saacad ugu dambeeyay wuxuu taageer u muujiyay Vinicius Junior, wuxuu leeyahay: "Finiyow, dadkan waa lagu daalay." Waa ereyga aniga aan dhahay. Reer Madrid dadka taageera, Soomaalida Madrid taageera, waxoogaa waxay ii fahmeen inaan macnaha aniga aan Finish ku kacsanay i moodeen. Maahan. Pogba wuxuu leeyahay yaa anagana difaacaya, saasaa maalin kastana la caayaay. Wuxuu leeyahay ma ahan markii ugu horeysay ee ciyaartoy madow lagu caaynayo, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Caay waa soconay wuri. Macnaha ani waxaan idiri wiilkan Brazil ha u laabto, hadduu Yurub inuu ka shaqaysto doonayo, caaydan waxaana ha u qaato. Ya Yurubaan imaana, waa ka jibaal falana, waa ka shaqaysana, cayna ma ogolay, ma soconayso. Dadkan waxa weeyaan waa lagu yaqaana hawshan, midab sooc waa lagu yaqaana, wax hadda dhamaanaya ma ah. Waataan idin dhahay. Marka aniga dadka qaar waxay leeyihin: "Maxamedow, ninka maxaa ugu kacsan?" Waa ruucad, waa annaga Soomaaliya nahay. Weliba anigu warka weyn baan ku war si waaweyn baan kugu sheegayaa, ninkan meesha ha ka shaqaysto oo dhagta jila ha ka siiyo waxa dadka caayda ay leeyihiin, ama iska laabto barasiishiisa ha ku laabto, wax kale ma jiro. Caay ma dhamaanaysa. Pogba saasuu qabaa. Ma noqon doonto markii ugu horeysa caay, mana noqon doonto markii ugu dambeyso les caayo. Saas weeyaan runtii. Ya marka waxa weeyaan waa kaa. Cala ayi xaal Pogba wuxuu sidoo kale uu hadalkiisa leeyahay hadduusan jirin nidaam ya na yacni oo aan arrintan lagu xalinaynin ee annaga intaan karaankeena waan joojinaa wuli runtii, annaga isku dayna inaan yacyac dhahno. Ya marka Pogba wuxuu leeyahay laakiin waxaan wax dhamaanaya ma aha, wax dhamaanaya ma ahan dadkan. Hahey wayaan waxaan waxa weeyaan jaabi jaabi inuu ka dhigaal rabaa ninkan. Inta kale Afrika adduunka banoon ciyaarta iyo madow banoon ciyaara caadi la noqotay si loo caynayay, markii dambe kuwii caynay waa ku caajiseen. Ninkan waxaa la rabaa marka waxaa la arkay dhigiis inuu kacayo markii la taabtaba. Arrinka hadda waa laga adduunka dhan baa qayliyey, waa arrinta waxbaa ka imaanaya. Xataa xiriirka Brazil arrintan aad ugu qayliyeen, madaxweynaha Brazil ka hadlay, Xavi Hernandez baa ka hadlay, rag badan adduunka ka hadlay. Arrinta haddaa la wadwadaa beri way soo laabanaysaa. Marka waa ka calay xaal Finish la kama tegayo Madrid, Ancelotti baa xaqiijiyay midda. War baa sheegay inuu Finish isaga bixi doono halkan maadaama fuuq uu ku nacayo. Wuxuu leeyahay Vinicius Junior kuma fikirin inuu Madrid ka tago, ya maxaa yeelay Madrid uu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu halkan ku guuleysto. Vini wuu og yahay kooxda in mustaqbalkiisa tahay, ya fikirkiisu wuxuu inuu halkan sii joogo, wuxuu rabaa inuu Madrid u ciyaaro wule runtii. Oo intaana waa intaa. Bukayo Saka waa heshiis 4 sano ah. Waxa weeyaan wiilkan waa dahabi, lama fasixi karo. Ya Bukayo meesha ku weynaaday, inkastoo xilliyeedku markuu dhammaan marayay uu dab dhacay, waa daalay. Nimankaas Man City maa lala tartami karaa? Maalin walba saxda waa kala bedelaya Guardiola ba Artetana halkii shaxlow maalin kasta soo waday ay raggii daaleen. Ugu yaraan January markay yimaadeen tosad tosad iyo xoogaa lasu kala bedelay, xataa Bukayo ma taabanin, laakiin waa daalay markii dambe xilligii oo geedka la qaadi lahaa u daal dhacay, geedkiina waa la dhiibay, xaggaasuu maray. Marka 4 sano heshiis uu seexay, waa ninka Arsenal soo joogay ilaa iyo 8 jirkiisii weeyaan. Xilli Arsenal weli la sheegayo in ay rajeynayso ya in ay Declan Rice u diraan dalab xoogan.
Marka waxaa dhamaaday inay ninka qaataan bay doonayaan, laakiin Bayern Munich baa sidoo kale tartanka ku jirta oo ninkan wakiiladiisa la xiriiray. Iliman Kimmich baa isagu xataa mustaqbal xumo laga sheegay halka inuu ka bixi karo. Man City waa la xirinaya, Barca waa la xirinaya. Arrimaha City ku aadan caawa waxaa la sheegay inay isku dayeen Liverpool ka afduubtaan Mac Allister, 70 milyan ninka ku qiimaysan runtii, maadaama City iyagu xataa Gundogan iyo Bernardo ay luminayaan. Marka City ninkaaba isku dayaan baa lay runtii, laakiin ilaa hadda ninkan waxaa la sheegay inuu ku dhuuyo kooxda Liverpool, balse Liverpool waxaa loogu baaqay in heshiiskan si dhaqsiya ku hirgeliyaan. Warbixinadu waxay leeyihiin Liverpool iyo ninka la yidhaahdo Allister ugu yaraan 90% heshiiskooda wuu dhacay, laakiin deg deg baana looga baahan yahay oo niman baa iska soo geli kara meeshaanoo dhaqaala haysta ayaa waa ka calaa iyo xaal. Pochettino xataa ninkan wuu doondoonaya baa leeyahay Chelsea macalinkeeda noqonaya. Arrimaha ku aadan Neymar waa serious, walow saacadaha qaar ee lasoo dhaafay qolyuhu qaar ay beeninayeen war ku aadan ninkan Manchester ay doonayso, laakiin wargeyska ugu afka dheer Faransiiska oo warkaa meeshuu ka yimaaday ah L'Équipe ayaa wuxuu sheegayaa in Manchester ay bilowday wadahadalada Neymar. Waa serious warkan, allooya ka gudbay, warkan waa serious ya Manchester. Xaga waxaan arrinkan bushgaraynaya ragga Brazilka ee Manchester jooga sida Antony, Fred iyo meesha keeni kara waa Casemiro. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin wallahi wakiil Casemiro heshiis u qabsanaya, marka Neymar halkaa inuu imaan kara baa la arkaya, xilli Manchester ayna doonayso ugu yaraan sagaal ciyaartooy inay tiim ka saaraan si Neymar ragga la imaanaya boos loogu baneeyo. Ya Van de Beek waa la iibinaya baa leeyahay runtii, waxaa la iibin doonaa ninka la yihahdo Harry Maguire, Martial baa la iibinayaa, De Gea baa la iibinayaa. Marka xaggan McTominay xitaa waa suuqa la saarayaa, Telles, Eric Bailly, Wowo, Sabitzer, macnaha dadka qaar yani aan kooxda aysan lahayna way iska bilaabanayaan sida Wowo iyo ninka ka waa ka xilli Manchester sanadkan laga shidayba abaalmarinta Golden Glove-ka, gool hayaha ugu fiican Premier League waxaa loo doortay ciyaartoygooda oo yacni gool abaalmarinta ugu shaqilaashada badan qaatay Golden Glove. Dhan gabdhaha horyaalkoodana gabadh Manchester u ciyaarta baa qaadatay oo Heyleyga iyo Helowga iyagaa sanadka ku xariifsan. Xataa Aston Villa waxay ciyaartoygooda sameynayaan baa wax walba Messi ku qaadan lahaayeen, xitaa mishaaroodkooda dhimayaan. Ya waxaa sidaa kaa dhahaya Emiliano Martinez, goolhayaha waddanka Argentine. Ya wuxuu leeyahay Faransiis wax ma yaqaanaan, PSG taageerayaashooda zero, Bruno ma yaqaanaan uu leeyahay runtii. Haddii Lionel Messi loogu oorinayo kooxda PSG, Aston Villa baan keeni lahaa wuri, kadibna waan la shaahi lahaa, kadibna ku lahaa maan mushaaraadkayga dhan u wada jara Messi si kooxda kusoo qaadan lahayd, si Messi mushaaraad fiican loo siiyo lagu qanciyo, xataa mushaaraadkayga u jari lahaa wuri macnaha. Marka maxay garanayaan wuri Messi wuxuu yahay, wuxuu galay, wuxuu gudo. Ya mushaaraadkan uu dhimi lahaa wuri sidii Messi uu Aston Villa u maan lahaa wuri macnaha. Xilli Beijing ay marti ka qaadi doonto mar kale ciyaartii World Cup ay ciyaareen Argentina iyo Australia mar kale, 15-ka June ayaa la ciyaaray la ciyaartayo. Waa markii ugu horeysay Messi uu booqan doono China 6 sano kadib ciyaar saacad halkaas lagu ciyaaray. Yacni labadii wadan ee ku kulmay koobka adduunka, Argentina iyo Australia, ayaa markale halkaa ku ciyaarayna waa lay runtii. Taa wata xilli Tottenham saacad ugu la sheegay macalinka sanadka la qaaday final horyaalka Arne Slot inay tababar inay ka dhigtaan doonayaan, xilli Barca la sheegayo in Cancelo uu qayb kaga noqday ragga ay xiiseynayaan, laakiin maahan kaliya ciyaartooy ay xoogga u saaran, laakiin ragga ay doonayaan booliiska ugu jira. Ha caawo kale 2005tiina waxaa dhacday Xavi inuu kulankii ugu dambeeyay Barca u ciyaaray. Markaas Barca wuxuu ka tagay isagoo u ciyaaray 505, 58 u dhaliyay, 128, 109 u caawiyey, sideed koobna la qaaday horyaal. Waa soo laabtay lixdii kow Barca maamulayo, 44 guul buu la gaaray, sagaal wuu badi bareejuu galay, sideed jeerna waa laga badiyey, La Ligina waa qaaday iyo koob kale. Yaa marka ninkaan weyn sanadkaana waxay Barca luminaysaa haddii sanadka hadda aan ka sheekeynayno lumisay Xavi, booskaas ba inay ku luminayaan, kaasoo Barca la qaaday sagaal horyaal waqtigiisa Barca joogay 15 sano, waqtiyadaas sideedii, 10-kii, 11-kii, 13-dii, 14, 15-tii. Meeshan league waa ka jilcanaan jiray, 3 sanaba hadda la sugay, markaan baa meerkii ugu xumayd ahayd. Xitaa fiiri 2005-tii Frenkie de Jong, sababtu Barca u jecel yahay waa kan. Dadka qaar Manchester maalin kasta waxay ka daba fooshaan Frenkie de Jong. Anna waxaan idhahdaa ninka idinma rabe ka daaya buuqa. Yaa maalin kasta wuxuu yidhahdaa Manchester ma rabo ilaa ninkan 15-tii Frenkie de Jong iyo saaxiibadiisa yaa Miki ayaa waxay booqdeen Barcelonada uu jecel yahay riyadiisa ah inuu daawado, isagoon Barca ka tirsanaya wuu daawanayay. Iminkuna waa kaa labadoodii waxay ku dabaaldegayaan markaan Barcelona todobaadka La Liga dhow ay la ruxeen. Marka ninkan Barcelona waa la qaba meesha ciyaarad moodaan runtii. Halka horiga la sheegay inuu ka tagayo waa ninka goolyare la yimaadaba, kooxaha Turkiga baa ninkan xiiseynaya baa leeyahay runtii. Serbida isbuuca dambe Ingiriiska waxaa isha lagu hayaa Everton, Leicester iyo Leeds, midka laaba doono waa maalinta kama dambaysta ee yacni horyaalka la gabagabayn doono, maalin la eegayo min hal ciyaar baana har. Final leaguena arrinka ugu xiisaha badan waxay tahay yaa hari doona. Champions League waxay u muuqataaba isbuucan lagu kala baxayo haddii Manchester ciyaarteed adkaato Liverpool Europa League in loo xaqiijinayo, Newcastle, Manchester City iyo Arsenal way xaqiijisteen. Nabadgelyo.